Waxaan diyaar u ahay Kismaayo xoreynteeda inaan u dhaawacmo anigu 60 jira. Axmed kala gaban mayno.
Axmed Maxamed Islaam ma istaagi karo doorasho, uma istaagi karo. Waxaa u haray 2 bilood 24 maalmood iyo 6 saacadood xilhayntiisa ee Jubbaland.
Dhalinyarada beesha Kumaade ee ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland ee dalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xaafadda Islii ee caasimadda Nairobi ee dalkani Kenya. Kulankan oo looga hadlayay horumarka Jubbaland iyo dib u xoreynta Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahan iyo waxgarad, kuwaasoo sheegay inay ka soo horjeedaan maamulka Madaxweyne Axmed Islaam Madoobe.
Ku jirnaa waqti dheer ayaa waxaan ku jirnay mugdi, dadkeennana wuxuu galay mugdi. Waxaanu soo marnay waayo aragnimo xun ayaan ka qaadnay intii muddadii Kismaayo la haystay ama uu ku haystay ninka rajiimka Axmed Madoobe.
In institutionka iyo dastuurka Jubbaland u dhigan aan qodobna lagu dari karin, xildhibaanada 75-ta ka kooban ee Jubbaland aysan wax ka bedeli karin iyo guddoomiyaha baarlamaanka, si madaxweyne cusubna aan u dhisno, deegaanadana awood aan u leenahay, maadaama beesheenna ay tahay beel gacan weyn, awoodna u leh inay deegaanadeeda xoreyn karto, cidna ay dhegri karin.
Dhallinyaro, waxaanu diyaar la nahay annagoo odayaal ah oo waayeel ah maantay inaannu Kismaayo xorayno. Qofka bini aadanka ah, midhaha aad adigu beerto baa ciyaalkaaga, reerkaaga, xaaskaaga, carruurtaada, eheladaadu gurtaan. Laakiin waxaan diyaar u ahay Kismaayo xoraynteeda inaan u dhaawacmo anigu 60 jira. Axmed kala gaban mayno. Waa nimaanu ilma adeernahay, waa nin tolkaya ah. Sidii aanu wuxu wadniri hadduu u wadi waayey oo intaasoo dhallinyaro ah oo dalkii wuxu baratay iyo intaasoo gabdhihiioo wada barofesoor ah ay maanta Axmed ka wada qaylinayaan, war tuutahaanu qaadanayna, Axmed waa iska celinaynaa. Dalku xornimuu u baahan yahay, dalku gobonnimuu u baahan yahay. Waxba yaynaan hoos u hadlin. Haddii Kenya hadda surkana lagu goynayo, annagu waxaanu diyaar u nahay in ay Kismaayo xorowdo. Siin iyo saad waa la hadlayaa baa layidhi. Waxaa la yidhi hunu hunu hadal maaha, himbiriirsina arag maaha.
Waxaa mabda aan ka hadlaynaa waa la wada dareemi karaa inuu Axmed Madoobe yahay. Dee Axmed Madoobe wax badan wuu soo taliyey, laakiin hadda maya. Anigoo haweene ayaa istaagaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magac Ilaahay, anoo dumaraa istaagay. Haddaad istaagi weysaan, dhinac walba waa ni garab taaganahay.
Si aad wada ogtihiin dhammaan, haddaan nahay dhallinyarada beesha Kuumade ee reer Jubbaland, dhammaanteenna mas-uuliyad baa naga saaran Jubbaland. Saad wada ogtihiin, Jubbaland kheyraadkeeda, nimcada taalla, haddii la yidhaahdo si nabada ha loo soo saaro, Soomaaliya oo dhan baa lagu biili karaa intay meel wada fadhiistaan.
Kulanka kadib ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob, waxaana ka mid ahaa.
Waxaa u suurtagalay jaaliyadda Jubbaland ee ku dhaqan dalka Kenya, khaasatan beelaha Kumade ee ku nool dalka Kenya. War murtiyeed: dhallinyarada iyo waxgaradka beesha Kumade waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, in loo gurmado shacabka si looga xoreeyo cadowga muddada dheer haystay, garabna laga siiyo shacabka deegaanada Jubbaland ee aan gacanta dowladda ku jirin. Lamber 2, dhallinyarada Kumade waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam in uu qayb ka noqdo xoreynta dhulka maqan ee Jubbaland, ama uu fursad u siiyo dadka reer Jubbaland si ay u xoreystaan dhulkooda. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dhallinyarada Kumade waxay ugu baaqayaan shacabka deegaanada Jubbaland in aysan ku sii noolaan dulmiga iyo bahdilaadda muddada dheer haysatay.
Tani ayaa ku soo aadayso xilli doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland ay ka harsan tahay bilooyin kooban. Zakariya Cabdulaahi Taaxow, RTN TV, Nairobi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.